Sanadkii 2017-ka Madaxweyne Farmaajo marka lasoo doortay, runtii yacni shacabkana sida aadka ah markaasi ay u taageerayeen, anigana shacabka aadka u taageerayay, ololihiisa iyo doorashadiisa iyo maaragtay de magacaabistiisaba aad iyo aad u taageeraya ayaan ka mid ahaa. Waxaana xusuustaa markaasi inaan xitaa aan soo qoray postigan: "Maanta iyo maalin cusub iyo madaxweyne cusub."
Somalia re-elects former leader Hassan Sheikh Mohamud.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiib sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cusmaan Husey, channelka Husow Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelkan kasoo dayno, sidaa ula garaynaysaa oo share garaynaysaan. Qofka cusub channelka hadda kusoo biiray, subscribe gareey. Waxaan ku leeyahay soo dhawo dhammaantiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, marka ugu horeyso horta Ilaaha mahadda iska leh oo inagu soo simeeya xaaladan oo ah guud ahaan marka wax kaleba laga soo tago in dalka markaasi ay ka dhacday doorasho oo ugu yaraan markaasi musharaxiinta meesha isugu yimid ay maaragtay noqotay natiijo ay ku qanacsan yihiin oo aana laisku khilaafin, sababtoo ah taasba dad badanna waxaa laga yaabaa markaas inay niyadda ka rabeen inaysan dhicin oo ay ka shaqaynayeen, ha noqoto dad Soomaaliya gudaheeda joogaan ama ha noqoto dowlado kale oo shisheeye. Dad badan oo Soomaaliyeed markaasi, shacab badan markaasi way ka cabsi qabeenoo waxay islahaayeen dee bahashan sidaan lasugu haayo amayba noqotaa in maaragtay dee meeshii doorasho way dhacaysa ma dhacayso laisku qabsado, sidaas iyo mar kale haddana dagaalo sokeeye ama colaad sokeeye ay bilaabato. Marka alxamdulilah, taas horta inayba noo suurta gasho oo maaragtay dee madaxweyne mar kale lasoo doorto ayaa marka ugu horeyso horta mahad leh. Midda taas xigtana waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo aan soo dhaweynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba madaxweynaha 10aad, Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi welibana noqday taariikh ahaan madaxweynihii ugu horeeyey oo Soomaaliyeed mar kale markaasi dib loo doorto. Waxay ahayd runtii doorasho adag oo waqtigeedii waqti dhaaftay oo maaragtay de in badan la iska daba jiitamayay oo maaragtay dad badan markaasi dadaal ay u galeen in ugu yaraan markaasi yacni dadka isaga soo horjeeday ama isku khilaafsanaa siyaasad ahaan adiga meel intay isugu yimaadaanoo markaasi ay wax ku qaybsan karaan si kastoo ay noqotaba, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa oo Ilaah ka baryaa inuu xilka Ilaah u fududeeyo, sidoo kalena markaasi waxyaaba hadda oo maaragtay dee caqabad jirana markaa, sidaa tusaale ahaan in oo wadanka markaasi uu gaaro in shacabka markaasi ay wax dooran karaan oo qof iyo cod ah, insha Allah. Inkastoo ay adag tahay, waxaan aada u rajeynayaa inay taas dhacdo, sababtoo ah dad badan oo Soomaaliyeed, shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa yacni siyaabaha kale markaasi ku weyn karo madaxweynaha ayaga ay jeclaan lahaayeen inuu maaragtay madaxweyne u noqdo. Sidoo kale waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu noqdo madaxweyne wato sababtii mar kale uu usoo laabtay, maadaama shacabkii aysan wax dooran karin oo uu baarlamaan wax dooran karo, dhankan rabana markaasi loo jiidi karo, yacni ayaa waxay keeni kartaa markaasi in shacab badan markaasi ay qanacsanaan la-aan ay ku timaado. Balse waxaa mar walba muhiim ah marka uu yimaado madaxweyne cusub ugu yaraan markaasi inaad soo dhaweyso, niyadda loo furo. Ulajeedada ama guusha waxay ahayd markaasi kasta ay noqoto inay hal qof raacdo. Marka haddii madaxweynaha adiga aad islahayd madaxweynahana maaragtay dee aan taageersanahay ama aan jeclahay ama aan rabaa xilka inuu qabto ama uu sii hayo, maaragtay uu guuleysan waayey, yacni macnaheeda maahan inay noqoto in isla markii aad muujiso kasoo horjeesasho. Haddii maaragtay dee madaxweynihii adiga aad rabtay oo aad taageersanayd oo xilka qabta, ayadana sidoo kale micnaheeda ma ahan in dadka kale aad ka xigto oo yacni waxa waaye madaxweynihii xilka qabto dadkoo dhan markaasi way u siman yihiin. Inta ma aragtay doorasho toos aan la socdo aan ka xusuusto sanadkii 2012-ka iyo sanadkii 2017-ka iyo sanadkanba, yacni runtii madaxweynihii yimaado waan taageerayay. Waxaan hadda ka xasuusan karaa in sanadkii 2017-ka Madaxweyne Farmaajo marka lasoo doortay, runtii yacni shacabkana sida aadka ah markaasi ay u taageerayeen, anigana shacabka aadka u taageerayay, ololihiisa iyo doorashadiisa iyo maaragtay de magacaabistiisaba aad iyo aad u taageeraya ayaan ka mid ahaa. Waxaana xusuustaa markaasi inaan xitaa aan soo qoray postigan. Waxaan qoray 9-kii February, Madaxweyne Farmaajona waxaa la doortay 8-dii February ee 2017-ka. Sidaad arki kartaan hadda haddii aad Facebookgayga xitaa dib aad u raacdo waad ka heli kartaa ku Madaxweyne Farmaajo. Okay, 8-da bisha labaad ee 2017-ka, inkastoo aan nasiib u yeelan inaan ku dhasho kuna soo barbaaro Soomaaliya oo nabad iyo kala dambeyn taalo, waxa iiga sheekeeyey waalidiinteeda oo goobjoogayaal u ahaa. Waxaan anigana caruurteeda aan uga sheekeyn doona ayaan idhi inaan goobjooge u ahaa markii ugu horreysay ee la doortay madaxweynihii loogu jaceylka badnaa.
Waana sax, hase ahaatee waxbaa isbedelo. Si kastoo ay ahaato, inkastoo hadda doorashada inay dhacdayna madaxweyne cusub aan helnay aan ku faraxsanahay, haddana marka laga soo bilaabo wareegii labaad, afartii musharaxiin ee soo gudubtay, Xasan Sheekh ayaa waxa uu ahaa aniga favoritekeyga ama qofka aniga aan islahaa ama aan jeclaan lahaa markaasi inuu soo baxo. Marka hadda sawirkan waxaan kugu muujinayaa oo aan kuu tusayaa macnaha in shalayna aan Farmaajo taageersanaa, oo markii Xasan Sheekh isaga markaasi ay tartamayeen oo finalka ay isugu yimaadeenna aan rabay inuu Farmaajo markaasi madaxweyne noqdo. Waxaan kugu tusayaa in shalayna aan fikir lahaa, maantana aan fikir leeyahay, berina markaasi aan fikir kala lahaan karo, oo maaragtay markaasi aysan jirin qof inaad ku caburiso, yacni qofkan maxaa u taageeri weyday ama qofka markaasi maxaad u nici weyday, oo markaa qofka markaasi ay u furan tahay qofka uu taageerayo iyo qofka uu ka taageerayo intaba, ayadoon aflagaadii dhibaataiyo waxba aynan jirin. Okay, marka qodobkay ugu dambeeyo oo aan muuqaalkayga rabo markaas inaan kusoo gebagabeeyey maanta, waxaan rabaa inaan kula hadlo shacabka Soomaaliyeed oo aan isleeyahay qaar ayay ka mid ah markaasi ayaa waxaa laga yaabaa inay ka badato xamaasadda maadaama qofkii ay rabeen la doortay, iyo kuwa kalena in maadaama qofkii ay rabeen la dooran waayey in ayagana maaragtay bahasha meel kale la marto. Okay, horta shacabka marka aan fiirino xilligan hadda la joogo, saameynta ugu badan waxa geysanaya waxa waaye social media. Qofka waxaa laga yaabaa wax isaga uunan ku fikiri lahayn inuu sameeyo ama uu yiraahdo inay ka keento yani qof kale oo wax soo qoray. Qofkaasi ha ahaadana wuxuu soo qoray inay saameyn ugu yeeshaan, inay ka farxiyeen oo de wuxuu qorayo uuna kala garan karin oona ka fiirsan, ama inay ka xanaajiyeen oo sidoo kale waxa uu qorayo uuna ka fiirsanin. Marka dadka oo social media magaca ku leh marka aan kala qaadno, darajada koowaad haddii aan siinaba dadka siyaasiyiinta oo maaragtay dee magaca leh oo xilalka soo qabtay ama haayo ama u socdo, marka aan idhaahno xalay doorashada markay socotay meesha marka la isugu yimaaday, waan aragnay siyaasiyiin badan oo dadka qaarkeen markaasi laga yaaba inay islahaayeen kuwan hadday is arkaan ama feer isku bilaabaan oo isla qoslayay oo maaragtay markaasi warka kala qaadanayo, dee yacni sidaas ahayd. Marka taasna waxay noo caddayn kartaa in yacni dadka markii ay is arkayaan ama ay hoos ay u wada xiriirayaan, yacni qaabkay u muuqdaan inay ka duwan tahay qaabka social media maaragtay markaasi ay isaga jawaabaan ama waxyaabo markaasi ay isku yidhaahdaan. Taasna waxaan ku salayn karnaa markaasi mar walba danta ama wejiga dadka la tusaayo iyo wejiga markaasi ayaga iskula dhaqmaan inuu kala duwan yahay. Taas waa taasoo maaragtay de waxaan shacabka markaasi aan ugu baaqaya aanan leeyahay xitaa yacni ha ka tegin in maaragtay de wax aad xeyriso, xitaa haddii qofka kale aad wax u qabto ama aad ka fikir duwan tahay. Sidoo kale ayagana waxaa jiro dad kale oo maaragtay social media magaca ku leh. Dadkaasina markaa waxaan u kala saaraynaa laba qeyb oo ah qeyb oo yacni dad cilmi leh ah, magacan way leeyihiin, cilmina way leeyihiin, ama waxbay fahmi karaan, adiga jaahiliin ma ahan dadkaas, waxbay kala xeerinayaan. Sidoo kalena weli dadkaasi yacni ayagoo taageerana leh ee maaragtay diidmana leh ayay haddana yani xadgudub lahayn, oo macnaha markaasi qof aysan dhibaateyneyn, yani sarbeeb ama si waxyaabahaasi si ay u dheheen ama ay u kaftamayeen waa laga yaabaa inay qof kale dhibsato, laakiin yani wax qayaxan oo saas ah in adeerkay anta ka dhacay oo saanay ahayd ma hayaan, yani ma lahan. Kuwa kale ayagana sidoo kale waxaa jiro magac leh, laakiin yani gudaha aanan waxba jirin, macnaha cilmigii qofku isku kala celin lahaa uu wax ku kala reebi lahaa aanan jirin, oo yani waxa markaasi ay doonaan iska sheegaan, muhiimadooduna ay tahay yani qofka kale oo kaa qabiilka duwan isaga celi waxaasoo ku dheh, meeshaasi wixii kaaga soo dhici karana ha kaaga soo dhacaan, ama TikTok ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Kuwo sidaas islehna ayagana way jiraan, oo ayagana weli sidaas ay tahay xitaa marka ay isku yimaadaan gudahooda sida iskula sheekaystaan ama iskula hadlaan way ka duwan tahay sida markaa dadka social media ay ugu muujinayaan inay isku yihiin. Ayadana waa mid kale. Marka ugu dambeyn tan shacabka markaa geyno, marka shacabka waayo waxa seriouska u qaadanayo wax marka aad aragtid TikTok oo kale aad geshid oo maanta dhan is haysto, intay maaragtay dee TikTok live ay isku soo qabsadaan, is caaynayo, intaan ka dhacnay, saasaan ka dhacnay, waxa dhahay markaasi waa shacabka. Marka haddaba marka ay dadka kale kulli ay dantooda fiirsanayaan, adiga sababta aad isugu dirayso maxay tahay? Yani maaragtay qof kale oo caadi aad isku garan lahaydeen, ama laga yaabo beri ka maalin inaad u martiso, ama laga yaabo inaad caadi isku barataan oo yani qof faa'iida aad wadaagtaan uu yahay. Marka energygaas aad positiveka ku bixin kartid maxay ku keenaysaa markaas inaad negative aad ku bixiso? Ayada laftirkeeda markaasi waa su-aal. Tan ugu dambeysa ayaana waxay tahay, haddii madaxweyne la doortay aad ku qabiil tahay ama qof xil loo dhiibay aad ku qabiil tahay, micnaheeda ma ahan in dadka aad ka xigto.
Yacni intaas markaasi aad isxasuusiso. Haddii aad istiraahdo marka dadkaad ka xigtahayo adiga af u noqo, u ololeeyo, u soco, haddii aad istiraahdo, taas waxay keenaysaa in adiga dadkii qofkaasi taageeri lahaaba adiga aad ku dirto. Sababtoo yacni qofkii qofka usoo socday inuu ammaano rabay, inuu wax u sheegi rabay, inuu dhaliilo saxo rabay, inuu maaragtay wax dareensiin rabay, haddii adiga aad isku dhigto, waxay ka dhigmaysaa markaa qof kale oo xitaa jeceyl qofka u muujin lahaa xitaa in adiga dartaadaba yacni uu u sanifo. Ugu dambeyn muuqaalkayga xaggaasaan kusoo gabagabeynaya. Marka mar kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaan hambalyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa doorashadan mideeda xigtana Ilaah ka baryaynaa in shacabka Soomaaliyeed markaasi ay u suurtagasho inay dooran karaan qofka ayaga ay rabaan. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadda.